لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa fadhigeena shanaad iyo kulankeena shanaad oo ku saabsanaa faa-iidooyinka dikriga Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay oo la xuso. Waa qodobkii 31aad. Qodobka 31aad faa-iidadiisu waxa uu imaamku ku sheegay raxmatullahi calayhi annahu aysaru alcibaadaat, dikrigu inuu yahay cibaadooyinka la sameeyo wax ugu fudud. Ha u fududaada, haddana waxa weeyaan cibaadooyinka midka waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu fadli badan. Maxaa yeelay xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa carabku wuxuu ka fudud yahay xubnaha bini aadamka ee kale, dhaqaaqoodu ka fudud yahay, aada buu uga fudud yahay. Haddii tusaale ahaan inta carabku uu dhaqaaqayo xubin kale uu dhaqaaqi lahaa maalintii iyo habeenka, yacni ruuxaas xubinkaas inuu ka dhibtoon lahaa shaki kuma jiro. Laakiin carabka maadaama uu iska Ilaahay wax u sahlan yahay inuu dhaqaaqo, haddii aada uga caado dhigta dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, isagana in badan aada ku dhaqaajiso dikriga Ilaahay, waxaa weeyaan waa cibaado noocyada ugu waaweyn, uguna fadli badan, uguna fudud. Laakiin wuxuu u fudud yahay ninka Ilaahay u fududeeyo, yasiirun calaa man yasrahu Allah. Laakiin ninkan kasta uma fududo. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuusan maantao dhan kelima dikriga oo dikriga leh uusan dhihin, maantao dhanna uu hadlo. Ficlan ruuxaas waa maxruum, waa ruux laga xirmaaniyey cibaado aada u fudud oo lagu mashquuliyey wax aakhiradiisa iyo adduunkiisa midna aan faa'iida ulahan. Waxaa laga yaabaa in meel lasoo fadhiisto, saacado dheer la fadhiyo, carabkan dhaqaaqayana waxa lagu dhaqaajinayo uu noqdo waxaan Ilaahay raalli gelinayn. Rag iyo dumarbana waa laga midaysan yahay inta badan, dad Ilahay u naxariista mooyaane. Sidaa darteed faa-iidooyinka uu dikrigu leeyahay waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu fudud ee bini aadmigu la iman karo, oo de carabkaaga oo dhaqaajisa un baa kaa xigada inaad tidhahdo subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Idan faa-iidada 31aad uu leeyahay waxaa weeyaan waa cibaado aada u fudud, ha fududaata haddana cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn ee ugu fadli badan weeyaan. Waana xubin u baahan in loo tababaro Ilaahay dikrigiisa. Haddaadan xubinka u tababarin shayga ku habboon, wax kale u tababaran. Maskaxda haddaada khayrka ku tababarin, wax kaley u furaan. Qalbiga haddaada khayrka dejinin, wax kaluu u furaan. Carabka haddaada uga caado dhigin ooda ku laylinin Ilaahay dikrigiisa, wax kaluu u laylanaan. Wax kale yuu u laylanaan, wax kaluu u laylalyanaan oo uu u fudaan. Sidaa darteed waa cibaadooyinka wax ugu fudud iyo xubinka dhaqaaqiisa ugu fudud yahay. Waa inaan u laylino Ilaahay dikrigiisa subxana wa tacala. Qodobka 32aad waxaa weeyaan ee faa-iidooyinka dikriga Allah ka mid ah waxaa weeyaan dee dikriga Ilaahay waa abuurka jannada, khiraasuljanna, waa abaqaalka iyo abuurka jannada. Imaamu Tirmidi raxmatullahi caleyhi kitaabkiisa jaamica wuxuu ku wariyey min xadiidi Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam: laqiitu Ibraahima leylata usriya biya faqaala: ya Muxamed, iqra' ummataka mini asalaam wa akhbirhum ana aljannata tayibatu turba cadbat lmaa wa annaha qiicaanu wa ana khiraasaha subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Waa abuurka jannada adkaarta iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Jannada haddaad rabto inaad abuurato ood waxgashato, dikriga Ilaahay badi subxaana wa tacaala. Xadiidka Imaamu Tirmidi fi jaamica kusoo saaray min xadiid Cabdullahi bn Mascuud, nabigu waxau leeyahy sala allahu aleyh waalihi wasalam: waxaan la kulmay habeenkii la iguuriyey, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlahu. Kadibna cirka lasii koriyey nabiga. Habeenkaas nabigu waxa uu leeyahay: waxaan la kulmay Ibraahim calayhi assalaam. Markaasaa markaan la kulmay wuxuu ihi: Maxamedow, ummaadaada salaan iga gaadhsi oo salaam iga gaadhsi oo salaam ku aqri, waxaanad u sheegtaa ummadaada inay jannadu Carasan tahay, dayibatu turba, inay carasan tahay, cadbatulmaa, biyaheeduna aada u macaan yihiin. Wa annaha qiicaanun, waa dhul siman oon kala dheerayn, laakiin geeda aan lahayn haddaad adu beeranin. Wa annaha qiicaan, waa dhul siman oon geeda lahayn. Qiicaan waxaa la yidhahdaa dhulka siman een geeda lahayn baa la yidhahdaa. Mufradkiisuna qaac weeyaan, qawaacna waa jamciisana way dhahaan. Idan dhulka jannadu waa dhul siman oon dhir lahayn, waxa lagu beertaana waa waxa soo socda. Wa anna khiraasaha, abuurka dhulkaas siman een dhirta lahayn lagu abuurtana waxa weeyaan ee abuurka u ah subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa afartaa kelimo, waa afartii kelimada uu nabigu laha sala allahu alayh waalihi wasalam: waxaan ka jeclay ma jirto afartaa kelimo oo qoraxo soo baxdo. Waana ficlan waa baaqiyaat saalixaat, walbaaqiyaat saalixaatu khayr meesha leeyahay. Culimo badan waxay ku fasireen afartan kelimo. Idan haddaad rabto inaad jannada beerato, waa su-aal e, ma culays bay kugu haysaa inaad tidhahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar? Culays miyay kugu haysaa? Culays way kugu hayn marka uusan qalbigu u diyaarsanayn dikriga. Culays way kugu hayn marka uusan carabku u diyaarsanayn dikriga Ilaahay. Culays way kugu hayn marka qalbigaaga shay kale uu buuxiyo oon Allah iyo raxmadiisa dalabkeeda uusan ahayn. Culays laakiin kuguma haynayso marka qalbigaagu qalbi nool uu yahay, markuu carabkaagu dikriga Ilaahay ka caado dhigtay, marka aada higsi a leedahay janno iyo naxariis alla gaadh, marka culays kuguma noqonayso. Laakiin marka culays kugu noqon waxaa weeyaan marka wax kale aad aada uga fikirayso. Xadiidkaas isaga ah Imaamu Tirmidi waa soo saaray, Dabaraani raxmatullahi caleyh yaa saddexdiisa mucjam kusoo saaray, Mucjam alkabiir, Mucjam alawsat, Mucjam alsagiir. Imaam Mundiri raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Tarqiibka waxuu ku leeyahay nin la yidhaha Cabdiraxmaan bin Cabdallah binu Mascuud baa ku jira, aabihiina kamuusan maqlen ninkaasi. Cabdiraxmaan waxaa kaloo ku jira Cabdiraxmaan bin Isxaaq nin la yidhaahdo Ibnu Shayba Alkufi, Abu Shayba Alkufi la yidhaahdo. Culama qaarkood waa waahi badheen. Ibnu Xajar raxmatullahi caleyhi fii Nataa'ij Alafkaar kitaabka la yidhahdo uu iska leeyahay, isagoo tacliiqinaya o ka daba tegaya, wuxuu yihi calaa taxsiini Tirmidi, ilan Imaamu Tirmidi xadiidku waa Xasan buu yihi. Wuxuu yihi wuxuu u taxsiiniyo xadiidka Xasan uga dhigay shawaahid iyo waxyaabaha uga maqhraati kacaya ee kale, axaadiid kale uga maqhraati kacaysa inuu Xasan yahay yuu Xasan uga dhigay uu leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani fi kitaabi Nataa'ij Alafkaar. Imaam Alsheekh Albani raxmat ullahi caleyhi isaguna wuxuu kusoo saaray Silsilat Alaxaadiid Saxiixa raqamka 105. Idan xadiidku markii la isku celceliyo waa Xasan xadiidkaasi tilmaamaya jannada waxa lagu beerto inay tahay ee geedaha aad ku beeranayso subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dhibka uma haysa maalinta inaad kumaam kun geed oo jannada aad ku beerato, laakiin waa kugu adagtaa laga yaabaa, anna waa igu adagtaa laga yaabaa, dad badanna way ku adag tahay. Maxaa yeelay almuwafaqu man wafaqahu Allah. In carabkaaga loo jilciyo arrintan waa tawfiiq rabbaani ah. Haddiiba aada maxduur maxruum tahay ama Ilaahayba ku khudlaani oo ku hoojiyey, ma awoodi karaysid. Marka waxa weeyaan faa-iidooyinka dikriga waxaa ka mid ah inuu yahay dikrigu waxyaabaha jannada abuurkeeda iyo abaqaalkeeda inuu yahay. Xadiid kale oo Abi Zubayr uu ka warinayo Imaamu Tirmidi raxmat ullahi tacaala caleyh can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala, waxau yihi Jaabir bn Cabdillahi, nabigu wuxuu yihi: man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi gurisat lahu naklat fi ljanna. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waalihi wasalam, ruuxii yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdihi bas, subxaana Allahi wa bixamdihi ruuxii yidhahda kelimadaas, gurisat lahu naklatun fi ljanna, jannada yaa geed timir a loogu beeraa. Bal maanta haddaad subxaana Allahi wa bixamdihi 10,000 aad tidhaahdo oo 10,000 oo geed oo timira jannada lagugu beero, ma faa-iide mise waad khasaartay? Waxaa laga yaabaa inaad siyaasad ka sheekayso muddo dheer, inaad fadhi dir ku sheekayso, inaad dad xamato, laakiin inaad subxaana Allahi wa bixamdihi odhan weydo, hadda waa arrin runtii dalfin oo inaga dalfinaya khayrka haddii ayna Ilaahay usoo noqonin. Xadiidka Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay waa Xasan saxiixa. Markuu Xasan saxiix isku darana, culamadu aad bay uga hadleen, kutub bayna ka qoreen xasanun saxiixun. Almuhim, xadiidku waa xadiid Xasan saxiixa, bal Ibnu Xibaan wuu tasxiixiyey, Xaakim sidoo kale, Calaa shardi Sheekh Muslim uu ku saxiixiyey. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa. Nabigu waxau uhi sala allahu alayh waali wasalam, ninkii yidhaha subxaana Allahi wa bixamdihi, waa lafdi aada u kooban, aada u fudud, waxaa loogu beeraa jannada geed timir ah. Qodobka 33aad ee ka mid ah faa'iidooyinka dikriga waxa weeyaan cadaha ama bixinta Rabbi iyo Ilaahay siinta uu dadka wax siinayo iyo fadliga Ilaahay waxa uu dikriga Ilaahay dadka ku siiyo iyo faa'iidada uu leeyahay acmaasha kale lagama helo. In badan oo ka mid ah acmaasha kale lagama helo. Dikrigu waana shay fudud, ajriga iyo fadliga ka ratimaya ee laga helayana wax la soo koobi karaya ma aha. Fi saxiixayn, yacni waxa weeyaan faa'iidada 33aad waxa weeyaan, faa'iidada 33aad waxaa weeyaan bixinta Ilaahay uu wax ku siinayo iyo fadliga ka dhalanaya dikriga Ilaahay markaad daa'imto acmaasha kale kama dhasho. Saa darteed baa nabigeena sala allahu alayh wasalam xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu ee saxiixaanka ku yiilay Bukhaari iyo Muslim, nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu ihi: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara kanat lahu cidlu cashri riqaabin wa kutibat lahu 100 xasana wa muxiyat canhu 100 sayi'a wa kanat lahu xirza min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi, walam yaأti axadu biafdala mima jaءa bihi ila rajulu camila akthara minhu. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, nabigu wuxuu yihi ninkii maalintii dikrigan akhriyo oo yidhaahda laa ilaaha ila allah, waa iqraar towxiidka uu ruuxu qiray laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudo kownka ma jiro oon alla ahayn, waana keligii oo isaga keligiibaa xaqa cibaadada leh, wax la wadaaga xaq cibaadana ma jiro, maamulka kownkan isagaa iska leh oo cid la wadaagta ma leh, mahad iyo xamdi oo dhan isagaa iska leh, wax walbana awood buu Alla u leeyahay. Macnaha xadiidku waa sidaas: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Ninkii yidhaha fii yowmi 100 mara, maalintii ruuxuu yidhaha 100 jeer dikri akhriya oo ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ruuxii 100 jeer maalintii intaa akhriya muxuu helayaa? Bal ila dhegeysa ajrigu inta uu la egyahay iyo sidaana u khasaarsannahay ee waxaan akhriya adduun midnana faa'iida noo soo gelinayn, aan soo gelinayn, aan ugu mashquulay. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam, ninkii 100 jeer yidhaahda waxa uu leeyahay uu la ajri yahay ruux 10 ruux oo addoommo ahaa xoreeyey. Ruux 10 ruux oo addoommaha xoreeyey ajri intee leeg buu leeyahay? Wax lasoo koobi kara ma ah. Dad muslimiina oo addoommo ah oo la addoonsanaya oo lalahaa oo xorriyad aan haysanin, ruuxii intuu lacagtiisa ka bixiya, markuu ka bixiya malaayiin ka bixiyay, haddana yidhaha xor baad dar Ilaah utihin, ajriga uu ruuxaas helaya wax lasoo koobi kara ma ah. Ruuxii laakiin waxaa la ajri oo lamid a xagga ajriga ruuxii maalintii 100 jeer dikriga aan soo sheegnay yidhaahda, ruux 10 ruux oo muslimiina xoreeyay la ajriya. Kow, wax sahlan ma ah. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 ajarna waa loo qoraa, 100 xasano, 100 wanaagna waa loo qoraa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa kuma cusla inuu kuu laban laabana way u badan tahay haddii dar Ilaahay aada u tidhi. Wa kutibat lahu 100 xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana 10 jeer baa la labanlaabaa. Haddii markaa 100 xasano lagu qoray, midii kastana 10 jeer lagu laban laabay, 1000 xasano ruux loo qoro kale sooma tiid. Yani waa inteed odhan kartaa markaad carab culus tahay 8 daqiiqay kaa qaadan laa ilaha illa allah waxdahu laa sharika, haddii kale 6 daqiiqa kaa qaadan. Kow, waa laba faa'iido. 10 ruux oo muslimiin oo xorriyad aan lahayn nin intuu gaday xoreeyey ajrigu heli lahaa mid lamid u helaya, waa kow. 100 wanaagna waa loo qori oo walxasanatu bicashri amhaaliha, wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dembi ood gashayna waa lagaa tirtiri. Inteen maalintii dembi gallaa? Ayib, waa mid labaad, waa saddex faa'iidaad ku haysataa dikrigaas. Faa'iidada afraad ee dikriga laga helayo waxaa ka mid yahay wanaagga laga helayo iyo ajriga laga helayo, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika, maalintaas iyada uu dikriga akhriyana shaydaanka wuu ka xirsxidhnaanaya ruuxaas, oo maalintaas oo dhan Shaydaan wuu ka xirsxidhan yahay ruuxaasi, shaydaan meeluu ka soo gala ma leh. Maalintan waxaa kuu dhadhami dikriga iyo khayrka iyo cibaadada, leanna waxaa ku mashquulinaya ee khayrka kuu diidaya waa shaydaan. Shaydaan haddaad rabta inaad iska xidho, maalintii 100 jeer aroortii waxaad tidhaha: "Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadir." Waa Xirsi xidh rasmi ah. Xadiidkuna waa muttafaq, waa saxiixeynka kusugan yuu ku sugan yahay, meel loogu noqonayo waa darajadii ugu sarreysay. Haddii shaydaankii markaa lagaa xisxidhay oo shaydaan aad is arkaynin ilaa intaad ka galabaysanayso, faa'iide ka badan miyaad heli? Qur-aankaa markaa kuu fudaan, khayrkaa kuu fudaan, ixsaanka kalaa kuu fudaan, wahaakada. Markaasaa nabigu wuxuu ihi: "Walam yaأti axadu biafdala mima jaءa bihi ilaa rajulu camila akthara minhu." Ruux dikrigaa wax ka fadli badan la imaan karana la yimidna maba jiraba, ruux ka badiyey dikrigaasoo sii badiyo 1000 iyo 2000 iyo 300 iyo 400 iyo wax kasii dhig oo kasii badiyey mooyaane, ajriga dikrigaa laga helayo wax ka fadli badan ruux lamaba imaanayo, yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin ruuxii 100 ka badiya oo 200 ka dhiga oo 300 waa iska furan yahay, ajrigiis waa kasii badanayaa. Idan waa dikri kooban oo 6 daqiiqo, 8 daqiiqo uu badnaan kaa qaadanaye. Bal naftaada intaad isla hadasho, isla fadhiisato, meel cidaa ku garantaan, war xaggeen u socdaa iyo xaggeen u jeedaa aan isweydiino. Waxaa kaloo nabiga sala allahu alayh waali wasalam uu yihi: "Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fi yowmin 100 mara xutat khataayaahu wain kana mithla zabadi lbaxri." Xadiidku waa saxiix, fi saxiixi Muslim. Nabigu wuxuu yihi ninkii maalintii yidhaha subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer, u fiirso, subxaana Allahi wabixamdihi. Waxaan soo maray ninkii mar yidhaha inay jannada loogu beerayo geed timir ah. Mar labaad xadiidka nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam, ninkii 100 jeer maalintii yidhaha subxaana Allahi wabixamdihi, 100 jeer inaad subxaana Allahi wabixamdihi tidhahdaan waxay kaa qaadan waa 3 daqiiqo. Ogow ajriga lagaa leeyahaa subxaana Allahi wabixamdihi. Maxaan ka helaya haddaan idhaahdo? Waxaad ka helaysa Nabi Maxamed ka dhegeysa sala allahu alayh waali wasalam. Nabigu wuxuu ninkii 100 jeer maalintii yidhaha subxaana Allahi wabixamdihi xutat khataayaahu, waxaa la hoobiyaa oo la daadiyaa gafafyaalkiisii baa laga daadiyaa, gafafyaalkiisii iyo khaladkii u galay iyo dunuubtu galaa laga daadiyaa, waa laga hoobiyaa, waa laga hoobiyaa. Wa in kaanat mithla zabad albaxri, dembiga iyo khaladkaa uu galay haddayba badda abuurkeedoo kale uu yahay dembigaas, xitaa Ilahay kuma casilo, Ilahay waa ka hoobinaya. Idan 3 daqiiqo oo dunuubtii aad gashay lagaaga hoobiyey, maxaad u khasaarin? Maxaad u khasaarin? Limaada ana aan u khasaarin, adna aad u khasaarinayso? Nabigu sala allahu alayh waali wasalam xadiid kale waxa uu ku leeyahay oo fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigu waxa uu yihi sala allahu alayh waalihi wasalam: "Lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu." Inaan maalintii idhaahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afartaa kelima inaan idhaahdo, yaa waxaan ka jeclahay wax alla waxay qorxo soo baxday, wax alla waxay qorxo soo baxday waxaan ka jeclahay afartaa kelima inaan aroortii idhahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Xadiid kale nabigu sala allahu alay wasalam min xadiidi Thawbaan waxa uu nabigu leeyahy sala allahu alayh waali wasalam, ruuxii yidhaha markuu casarkii gaadho ama waagu u baryo radiitu billahi rabba wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu. Xadiidka bal aad ila dhegeyso. Nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam waxa uu yihi, ruuxii yidhaahda maalinta niskeeda dambe ama niskeeda hore radiitu billaahi rabban, Ilaahay baan rabbinimo uga raali noqday, wa bilislaami diinan, islaamkana diin ahaan baan uga raali noqday, wa bimuxamedin rasuula, Nabi Maxamedin rasuul inuu yahan uga raali noqday, Ilaahay wax xaq ku ah inuu ruuxa raalli geliyo. Cala Allahi xaqan kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu, inuu ruuxa raali geliyo. Masalan markaa saddexdan kelimo ee aradiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin rasuula waa saddexda kelimo ee qabriga laysku weydiinayo. Ogow, haddaad tidhaahdo kelimadaas niska hore iyo niska dambe, nabigu waxa uu leeyahy sala allahu alayh waalihi wasalam, Ilaahay xaq waxaa ku cidna kuma waajib yeelin, Ilaahay isagaa bifadlihi waraxmatihi waa isugu keen waajib yeelay oo dushiisa ka dhigay.
Yani wax yar oon samayno wax aan u dhigmin inuu inagu abaalmariyo bifadlihi wa manihi subxaanah. Waxa uu leeyahay markaa nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam, ilaahay dushiisa waxaa xaq ku ah oo jacalahu calaa nafsihi, cidna kuma waajibine, an yurdiyahu, addoonka saddexdaa kelime yidhaahda inuu raalli geliyo, uu Ilaahay addoonkaas wuxuu ku raalli noqdo uu gaadhsiiyo. Saddexda kelimo waxa weeyaan waa saddexda kelimo qabriga lagu weydiinayo. Maxaa qabriga lagu weydiin ma taqaanaa? Man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Saddexdaa qabriga lagu weydiinaya haddaad adduunka raalli kaga noqdood iyaga raacdo, macnaha su-aashii iyo fitnadii qabriga waad ka badbaada weeyaan. Laakiin saddexdan haddaada adduunkiiba raalli kaga noqonin oo wax kale uu kaa mashquuliyey ood u malaysay waxa kale een ku been hawaasayno een ku daroogaysannahay inay wax yihiin, haddii hadhow su-aasha qabrigu ma fududa inaad si dhib yar uga jawaabto. Sidaa darteed waxaa walaalayaal naftaydiina naftiinaba aan kula talin lahaa inaan ku dadaalo dikriga Ilaahay, inaan nafteenna aan uga dhigno quud. Waxaan maanta kusoo khatimayaa qodobka 34aad, sababtoo adkaartaas ayaa qaadatay waqti. Qodobka 34aad ee faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mid ah sidaan soo socotaa: dikriga Ilaahay oo la daa'imo tabaaraka wa tacaala ruuxa wuxuu siiyaa oo u waajibiyaa inuu aamin ka noqdo inuu naftiisa iyo waxa khayrkeeda uu hilmaamo. Haddii uu ruuxu Ilaahay dikrigiisa daa'imi waayana, waxay sabab u noqonayaa inuu addoonkaasi uu ayaan daraado aakhiradiisii adduunkiisaba. Taasna aayadda inoo caddaynaysa Qur-aanka ah, ruux hadduu dikriga Ilaahay daa'imo inuu Ilaahay masaalixdiisa waafajinayo oo khayrka ku hagayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Hadduu addoonku dikriga Ilaahay ammaankaas ruux haysta, marka hadduu Ilaahay dikrigiisa daa'imo, addoonku wuxuu haystaa ammaan ah in Ilaahay uu naftiisa iyo danteeda aakhriya mideeda adduunba uu ku hago, uu ku hanuuniyo, waddada ugu habboonna Alla uu tuso. Hadduu hilmaamo dikriga Ilaahay, soo ma aha, addoonkaasi aakhirana waa ayaan daran yahay, adduunkana waa ayaan daran yahay, oo laguma hanuuninayo masaalixdiisa. Rabbina subxaana wa tacala waa noo sheegay arrintaas: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha la mid noqonina kuwa Ilaahay ilaaway. U fiirso, walaa takunuu kaaladiina nasuu llah, kuwa Ilaahay hilmaamay. Oo maxay hilmaameen? Xaqu Alla ku lahaa ee addoonnimay hilmaameen, nooc kastoy noqotaba Ilaahiyo dikrigiisa hilmaameen. Fa ansaahum anfusahum, Allana wuxuu hilmaansiiyey maslaxadoodii adduunya iyo toodii aakhira labadaba Ilahay wuu hilmaansiiyey, naftoodii baa la hilmaansiiyey. Ruuxu wuu dadaalayaa, wuu shaqaynayaa, wuu ordayaa, waxba isuguma xidhmayo, waxbaa ka kala daadsan uun. Fa ansaahum anfusahum baa meesha taala. Markaasaa waxaa la daba dhigay ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas iyaga ee Ilaahay hilmaamay, Ilaahayna masaalixdoodii adduunya midoodii aakhira u hilmaansiiyey, waa kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Idan hadduu ruuxu naftiisa uu hilmaamo, waxaa ka dhalanaysa inuu masaalixdiisa garan waayo, masaalixdiisa inuu waxaan ahayn ku mashquulo, wax faasaad aakhriya adduunba u keenaya inuu ku mashquulo. Hadda waana dhab oo taas shaka ma leh. Amarkiisa o dhanna furud buu noqonayaa, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hoojin ruuxaas. Idan addoonka waxaa u wanaagsan inuu dikriga Ilaahay mansilo aada u sarreysa uu dejiyo, uusan Ilaahay hilmaamin. Maxaa yeelay Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiita wakadalika alyowma tunsa. Ilahay wuxuuhi ninkii ka jeedsada dikrigayga, oo kitaabku asal u yahay Qur-aanka, waxaa hadda laga waday dikriga waa almuraadu minhu waa kitaab Allahi jala wacala iyo wax kasto isaga soo raaca. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, ruuxaas waxa uu leeyahay nolol ciriiri ah. Nolosha ciriiriga maxay noqonaysaa? Waxyaabo badan bay noqon, aada u tiro badan. Ciriiri ruuxu wuxuu ka geli yani xagga nolosha qoyska, xagga biilka, xagga dhaqanka, xagga tawfiiqda, dhinac walba oo noloshiisa ka mid a ruuxu ciriiri buu ka dareeyay. Leanna Ilaahay yaboohiisu waa xaq. Fa ina lahu maciishatan danka. Adduunkii hadduu mar ciriiri galo, haddee barsakhiina waa kuu dambeeyaa.
Ciriiriga labaad uu ruux la kulmo waa barzakhi iyo qabrigii. Fa ina lahu maciishatan danka fi hadihi dunya wa fi lbarzakh. Aakhirana maxaa u dambeeya? Aakhirana waxa u dambaysa halka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana isagoon indha lahayn baa la keeni, oo indhala meesha musiibada iyo ahwaasha iyo dhibaatada ay ka jirto. Markaasuu andacoona wuxuu leeyahay: "Rabbi, maxaad ii keentay anoon waxba arkaynin? Adduunka markaan joogay waxbaan arkayay." Araggan aad wax ku arkayso, indhahan aad wax ku arkayso, waxaa ka muhiimsan qalbiga inaad khayrka ku aragto. Haddaad qalbiga ka indhabeesho, araggan adduunyadu wuu tegi doonaa, waanaad galban doontaa. Haddaada khayr u adeegsanina, faa'iido kuma yeelanayo, qoomamo unbuu kuu keeni. Waana kan aayadday ku caddahay: "Waqad kuntu basiira." Markaasa waxaa laleeyahay: "Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitahaa wakadalika alyawma tunsaa." Aayaadkanag baa ku yimid, waad hilmaantay, kuma aad dhaqmin, ma aada Ilaahay ku garanin, waddadii xaqayd kumaad qaadin. Haddii haddaad mar adduunkii annaga nagu soo hilmaantay, aakhira adigana maanta lagaagaga tegay. Ilahay waxa hilmaamee, hoyga iyo meesha lagaga tegayo waa naar ee u adkaysaa laleeyahay, meeshaasa maanta lagaga tegaya. Wa bilcagsi, ruux haddii dikriga uu ka jeestay, sida hadduu noqonayo, sida cagsigeeda waxaa ah ruux hadduu dikriga Ilaahay daa'imo, muxuu leeyahay? "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waa ka cagsigiisa, ruuxii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig, isagoo iimaan loo Ilaahay rumaysan, ruuxaas horta waa bishaare, adduunyada nolol wanaagsan buu ku noolaan. Adduunka raaxa ma rabtaa? Haa, kun mu'minan wacmal saalixan, Ilaahayna si dhab u rumeeyo wixii inaad rumaysa lagaaga baahan yahay, camalkii iyo wixii lagaaga baahnaa ee lagu dirayna la imow ee wanaagsanaa Ilahay raalli uu ka ahaa. Haddaad labadaa shay yeesho, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Waa la welibana waa la adkeeyey. Waxaan ruuxa ku noolaysina uu ku noolaan nolol liibaan leh, nolol degan, nolol raaxa leh, nolol qiimo badan oon murug iyo walbahaar iyo urkutaallo iyo isku dhexyaac iyo maxaan ku idhahdaa waxa aan lahayn, ya stress, nolol aan lahayn, without stress, nolol stress la-aan ah oo degan baan ruuxa. Waana Ilaahay wuu kuu adkeeyey, waxaa la yidhi waa ballan, Ilahayna ballantiisa kama baxo. Falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Adduunkii markaa waa kaa. Aakhira imow. Kii hore adduunka nolol cidhiidhi ku noolan soo maahayn? Aakhirana naar baa lagaga tegaya soo maahayn? Isagoo indhala la keeni. Kanna aakhira muxuu leeyahay? Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaana ku abaalmarinaynaa aakhira markii la tago ajriga kii ugu wanaagsanaa, waxay soo shaqaysaan ajrigiisa kii ugu wanaagsanaa yaan ku abaalmarinaynaa. Wahaakada ya Ilaahay idin subxaana wa tacaala waxa weeyaan ruuxii wanaag sameeyana wanaaggaas ku abaalmarin, ruuxii xumaan sameeyana hadda isagaa samaystay. Ilaahayna khiyaar iyo mashii'una siiyey taxta mashii'ati ah, oo wixii adaa dooran, adaa la iman. Haddaad Ilaahay markaa aada nacdood Ilaahay ka jeedsato, hadde odaygii shaydaan ah baad rafiiq u noqotay. Ogow, shaydaanna dhaar buu Ilahay hortiisa ka maro, been buu kuu sheegayaa: "Lausayinanna lahum fi lardi walauqwiyanahum ajmaciin, fabicizatika lauqwiyanahum ajmaciin." Hadhowna wuxuu leeyahay: "Maa ana bimisrikikum wamaa antum bimisrikiya." War isma gargaarayna, nima ina kala geeya. Idan waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, labadaa nololood, aakhariya adduunka, labadaasa la kala geey. Ruuxii dikriga Ilaahay daa'imana falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun uu la helayaa. Ruuxii Ilaahay iyo dikrigiisa ka jeedsadana, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasitaha wakadalika alyawma tunsa. Idan labadaa wado, nolol wanaagsan oo adduunyo iyo mid wanaagsan oo aakhiro, doorqaadashadeeda adaa leh. Waxaanad waddadaa ku qaadi kartaa inaad Ilaahay addoon u noqoto, kitaabka iyo sunnada iyo siday ummaddii saddexdii qarnee wanaagsanaa ay u qaateen inaad u qaadato, calaa ariiqati salafi saalix aad ku qaadato, kana run sheegto. Waa ma ahe inaad waddada kale u leexato oo aakhariya adduunba nolol cidhiidhi aad gasho, adduunna aad nolol cidhiidhi ku gasho, qabrigana nolol cidhiidhi aad ku gasho, aakhirana naar lagaga tago. Laba waddo waa ina hor yaalleen, khiyaarkana inagoo noo yaallaa. Waxaa ila tahay sida inoo fiican waxaa weeyaan inaan dhinaca fiican dooranno kana rusheeno. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.